Ani last born baan ahay, ani last born baan ahay familkayga. I'm a fucking last born. See loo ogaan karo waa dhimashadeeda aniga? See familkayga looga naxin karaa aniga? See Ogaadan iyo Absame iyo kumada looga naxin karaa? Nac hooyadiin wase, cadowgiintiin siilka hooyadiin wase, siilka hooyadiin anaa wasa iyo dhilin dhashay. I'm life naclaa bikiyan qashin faqo qashin. Waa maqasa 6:30 a.m. Walashi oh, fuck. Siilka hooyadiin anaa idin wasa idinka how familkayga looga naxin karaa aniga familkayga? Waraa, shut the fuck up, shut the fuck up. Mila halgadi siilkooda wase. Si aan familkayga looga naxin karaa aniga? How yaa ka naxinaya familkayga? Yaa yiri Farxaan wuu dhintay? Waraa, ma jirto niyo Farxaan anaa magaca iskale. Shut the fuck up, shut the fuck up. Dhilaa ku dhashay. Farxaan Maxamed Suweer waa aniga. Akuna Farxaan no, Farxaan kale oo Maxamed Suweer ahayn ma jiro. Nacalaa ku yaala cadowgayga tiin. Nacalaa diintoodiin iyo ogaadinka tiin baa Siilka hooyadiin ogaadeen baa anaa wasa.
Soo dhawaada. Wiil dhalinyaro ah, dabcan saan u malay waddanka qurbihiisa ku nool yahay. Wiilkan habeen dhaweyd wuxuu soo furtay live, isagoo weliba aad malaysid in xoogo uu ka dhacsan yahay, wejigiisa iyo jawigiisa aad ka dareemi karto noocu u egyahay. Wiilkan saan ka dareemaya hadalkiisa iyo weliba muuqaal ahaantiisa, waxaa lagu yidhi waad dhimatay. Si haddaan hadalka u dhigi kalena, faamilkiisa waxaa lagu yidhi waad dhimatay, yani wiilkiinaa dhintay, andhe sorry, wiilkiinaa dhintay. Faamilkiisa naxdin ay ka naxeen darteed ayay macnaha isaga soo raadiyeen. Marka wuxuu ka cabanayaa, uu sheegaya, uu leeyahay aniga maxaa beenta liiga sheegaya, lileeyahay waad dhimatay. Si kale haddaan hadalka u dhigana, isaga laftirkiisa ma hadalku si khaldan u fahma ma aqaanee, wuxuu iska dhaadhiciyey in la dhahay waad dhimatay isla hadeertaan oo muuqaalkan aad arkaysid uu markuu duubayo, waqtiguu duubayo ahayd ayaa macnaha hadalka markii loo sheegay ayuu macnaha wuxuu dareemay in isaga la dhahay, uu iska dhaadhiciyey, yani waad dhimatay, war ma iska heesaa in la yidhi camal. Kadib marka hore yani as audio call ahaan u hadlayay, muuqaal ahaan kuma hadlayn, maqal ahaan u hadlayay. Waxaa dhacday in intuu soo fadhiistay uu live furtay isagoo feero qaawan, uu leeyahay anigoo is ogeyn seen u dhintay macnaha. Marka waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay oo mucjisada ila noqoto markaan arkay wiilkan liveka waxaa la saarnaa wiilal kale. Wiilalka loo saarnaa waxay ku dhawaaqayaan, ay leeyihiin wiilka waa ogaadeyna, ha loo sheegay dadkiisii. Waxaa kaloo la yaaba waxay tahay heerka qabiilka u gaaraan ka sheekeynaya oo weliba qabiil iskugu wacanaya. Waxaa kaloo la yaaba oon arkay oo weliba mucjisada la noqotaa waxay tahay liveka dadkii duubayay waxay muuqaalka ku taagereynayeen ay u faafinayeen ayagu ay leeyihiin mid ogaadeen oo khamri ka dhargay oo weliba markii geeris loo sheegay ka naxay. Waxaan la yaaba marka yani damiir xumada heerkaa la eg, qabiil dhan in muuqaal lagu taagereeyo, weliba laga dhiga haddana qofkaas shaksi ahaan in isaga sumcadiisana loo dilaayo, ila muuqaalkan hadhowti qofkan wixii jirkiisa ku jiro kuma sii jirayaan, way ka baxayaan. Waa fahmaysa muuqaalka wuu arkay, yani adigii waxaa laga yaabaa in qofkaasi isku meel ina joogin, waxba maanta kugu samayn karin, laakiinse wuu kaa xumaaday, qalbigiisa waxaad ku beertay xumaan. Reerkiisa sidoo kale waxaa tusisay wiilkooda dhaqan xitaa laga yaaba inaysan ku ogeyn ayaad bannaanka soo dhigtay. Waxay ka mid tahay qaybaha xumaanta la faafinayo. Waxaa marka rabay inaan muuqaalkan usoo qaataa waxay tahay horta qabiilka maalmahan dambe iyo Soomaalida xasidnimada maalmahan dambe iskulaga dhaqmayso. Waxaan is iri qaar Oromaa ku dhex jira dadkii, ilaa maalmahan dambe Oromaa dagaal kula jirnay. Waa taa weydeen baraha bulshada, xitaa markii aniga hadda lahada muuqaal markaan soo dhigo, kuwa Oroma igu soo caayo oo aan dhaho xitaa Soomaalidii xaggey aaday, nacalaa shaydaan ku yaalla, kuwa Oromadii caayayo. Aniga lama caaytami kari haddii intaan meesha fadhiisto dadka customerkeeda wey, lama caaytami kari, ma dhihi kari waraa maxaa saa ii dhahaysaan. Laakiinse markaan arko muuqaalada qaar Soomaalida dhexdeeda maanta lagu faafinayo mise cayda Soomaalida dhexdeeda la caayayo Oromo, waxaan arkaa Soomaali ah aniga nadartu aan dhahay oo weliba Soomaali maanta aan laga aqoonin, oo weliba laisleeyahay xitaa af Soomaaliga intay barteen adig kaa badiyaan, xitaa qorowgiisa ay kugu soo caayayaan. Hadalka marka waxaan ku keenaa waxay tahay Soomaalida qaar Oromo miyaadi ku jirto oo Oromada Dhaqankay leeyihiin laho xaasidnimada Oromada kale leedihin. Sababtaa unay mataqaanaa, sababtaa unay muuqaalkan markaan arkay lama yaabin. Waxaan la yaabaa waxay tahay muuqaalkii maalintii dhaweytaan soo gudbinaya ee ahaa gabadh yareed ee reer Muqdisho, weliba iyadoo show joogto oo haddana showgii ay joogtay ayadoo weliba haddana si jawi iskaaga jirto, iskaaga waxaa weye dadka iskaaga dhex jirta, hal mar intee duday carartay yaa waxay kortay masraxii oo loogu talagalay in fanaaniinta ay ka heesaan, maadaama shacabka meeshaa loogu talagalay inay istaagaan, loogu ogolaya bas dadka organizerska keliya oo xafladda hagaajinaya keliya oo fanaanka garab istaagan oo garab u noqonaya keliya loogu talagalay inay istaagaan. Way oroday, meeshay istaagtay, waa taa arkaysin, madaxii waxaa way qaawsatay. Markii dambe la sheegay war inay xoogo mental illness ay jirto, mental problem ay jirto, waxyaala noocaas oo kale ah. Watii aan ka sheekiyo anay reer Muqdisho ayagaa xaasidin isku ah. Marka haddeertaan muuqaal lamidaan arkaa marka haddana oo ah in wiilkan isaga iyo reerkiisa iyo waxaa weye dadka maanta uu ka dhashay iyo dadka uu isku dhiigga ay yihiinbu in xumaan laga faafinayo, laleeyahay wakaa yani waxaa weye Ogaadeen noocaasi u egyihiin. Horta cid xun ma jirto, cid fiicanna ma jirto. Wanaag haddii la dhaho qof walba wanaagsan yahay, xumaan haddii la dhahana qof walbaba xumaan in isaga maanta dhibaato ugu filan, qof walba waa xun yahay. Laakiin qof la dhihi kara 100%, yani English wuxuu dhahaa no one is hundred, yani waxaa waye no one is perfect, yani no one is perfect, yani qof 100% 100% ma jiro. Waxaa kaloo ka soo wadaa muuqaalkan aan usoo qaataa waxay tahay wiilkan yarka ah ee hadda ujeedaan ee weliba lifekiisa ku ataatacayo, dad baa waxay isaga uga raadsanayaan risqi in muuqaaladiisa ay xumaan ahaan ay faafiyaan, xumaan ahaan inay faafiyaan risqi ku raadsanayaan. Balse waxaan u sheegayaa, xumaan in la faafiyo risqi laguma raadsado, xumaan in la faafiyo laguma raadsado maanta in qabiil dhan loo jaaifeeyo, loo aflagaadiyo. Halkaa waxaan ka leeyahay, halkaasaan horta ka leeyahay. Waxaa ii soo hara marka dadka maanta Soomaalida dhexdeeda ah ee weli wanaagga intay ka tageen u samaysteen maanta wax loo yaqaano qolal, oo weliba qaarkeed maanta ula magac baxnay hebelay ku dhiigle, hebelow bahalka, hebelow kan, macnaha maanta ula baxeen. Horta waxaan dhihi lahaa xumaanta aad intaad recording gareysaan aad faafinaysaan waxaa ka wanaagsan khayraadka TikToka iyo meel walba yaallaa ka badane intaad soo aruurisaan maanta la tago, soo yani soo daraasay bal khayrka inuu ka fiican, bal xitaa soo ogaada, bal khayrka inuu ka fiican intaad soo ogaataan, bal khayrka u go'a oo khayrka xaggiisa aada. Ilaan sababtaa ulaya waxay tahay wiilkan markaan arkay oo weliba aan wejiga ku dhuftay, qoraalka ku qoran keliya ayaa macnaha iga yaabiyey. Qoraal ah Ogaadeenka, wiil Ogaadeen oo cabsan oo dhimashiis loo sheegay. Heerkaasuu qabiilka maanta naga maraya, heerkaas ayuu maanta qabiilka naga maraya. Marka waxaan leeyahay qabiilka Allah naga madoobeeyo, Allah ka yeelo, macnaha waa cudur nagu faafay, cudurkaas inuu Ilaahay naga dhex saaro, uguna ka yeelana ummadda ummatu Maxamed kuwooda ugu wanaagsan inuu Ilahay naga yeelo. Horta ducadaas hawadan idin soo marina. Waxaan leeyahay bal hadduu wanaag maanta qof inuu wanaagsanaado lala jeclaado, aniga adinkaa idinla jeclaado inaad wanaagsanaataan, weliba aad noqotaan kuwa ugu sharaf badan Soomaalida maanta. Aniga qabiil qabiil u kala qaadi maayo. Janaalkayga aniga maanta kuwa badanaa way yaqaanaan aniga ciddaan ahay iyo meeshaan kasoo jeedo iyo qofkaan ahay, laakiinse it's not a big deal maanta intaan soo fadhiisto inaan dhaho qabiilkaygu qaldan ayaa waxaan taageeraya sida Cali Aadan Umin oo kale. Yani waxaa weeye liiga sugi maayo inaan dhaho qabiilkayga hadduu ka darin xitaa wax inaan taageero diinta ay amartay inaan saas dhaha lagama yaabo. Laakiin waxaan leeyahay way qaldan yihiin, yes, qaladkooda ku taageeri maayo, waan saxayaa. Hadday saxan yihiin waxaan leeyahay way saxan yihiin, intaas keliya way. Laakiin inaan qabiil wax ku caayo, wax ku aflagaadiyo, diintan ima amrin, shuruuc sheegtana ma jirto, meel lagu dhigayna malo. Halkaan marka waxaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay, weli muuqaalkan kusoo afmeeraya, xumaanta la faafinayo ee muuqaalada laga duwayo bal joojiyo, intaad yareysaan bal khayrka u yara weecdo, waxaad dhahdaa bal khayraadka maanta aan faafino. Bal qof dhan oo midda kale laga faafinaya xagee lagu arkay wuu dhintay? Horta midda ugu weyn oo hadda kusoo gabagabeynaya waxay tahay oo aan hilmaamay, dadka laga faafinaya laleeyahay hebelow wuu dhintay, soo ma ogidiin hooye aabbo kuwa adinka idin dhaleen oo kale inay leeyihiin oo eelan qofkii xumaan laga faafina hadhow hooyadii aabihi markay arkaan muuqaalada mise dadka la dhashay ay dhahayaan, "Ah, alla wiilkeena waa uu dhintay," oo wiilkooda xitaa laga yaaba inuu dibad u jiro, ay qalbiga ka naxayaan. Soo wax cuqubo ka baqaya ma tihiin? Soo wax ummatu Maxamed ma tihiin? Yani xaggee ku socotaan marka? Waa yahay qof dhan oo leeyahay wuu dhintay Oo dadkiisa loo dhex qaadinayo, ugu dhinta loo dhex qaadinayo, oo weliba dadkiisa loo hadiynayo, yani loo yahdinayo, laleeyahay wiilkiina dhintay, war makaysan oo been abuur. Haddana waa waxaan arkaa youtubera qaar oo marka qaar iga yaabayaan oo dhahayaan qof nool hebel wuu dhintay, xogo been iska ku leeyahay hebel wuu dhintay. War wuu dhintadaas ma heesaa horta? Kuwana way usoo indhacad yihiin inay risk ku raadsanayaan. Waxaan idin dhihi lahaa, waa kii shaacirka u lahaa: "Laa tacjalanna falaysa risqu bilcajali." Yani waxaa weeye, "Low kaana risqu yadlumuna laakinahu khuliqa alinsaanu min cajali." Somayn horta shaacirka wuxuu dhahay, yani war deg deg wax laguma raadin, deg deg wax ku raadina. Arrisqu biqadri lmuqadar wey. Baasha ma gasho orod orod iyo meel ku dhacay inta wax ka raadiyo. War xumaantii xalaasha waxaa dugsiga ka dhiganina, yani waxaan dhihi lahaa xumaantii xaaraanta dugsiga ka dhiganina, xalaasha iyo waxaad mar walba fiirisaan iyo wanaagga mar walba quuta. Intaa waan kusoo gabagabeyn lahaa muuqaalkayga. Sida caadadeedbu muuqaalka noolaa garee Somaliland noogu gaara, subscribe noo saar, weliba adigoo naga xasdayn. Xitaa muuqaalka haddaad ka helin way kugu qasbanta, waayo Soomaali baa tahay, xoolahan xoola gaaba iga xasdin. Aad u mahadsan tahay.